Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a gudaha magaalada Laascaanood oo laga dareemaya amni darre iyo sidoo kale khalkhal xooggan oo dhanka ammaanka, iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo ciidamadii ugu tirada badnaa kala soo baxayo furimaha, rasaas mararka qaarkood laga maqlayo gudaha magaalada Laascaanood iyo xaalad amni darri oo halkaasi ka taagan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo amar ku siiyey ciidamada beesha Jaamac Siyaad inay magaalada la wareegaan, iyo sidoo kale siyaasi Jamaal oo xilligan halistii ugu weyneed ku wajahaya gudaha magaalada Laascaanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Tiro ciidamayo ka tirsan ciidamada Harimcada booliiska gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo la keenayo gudaha magaalada Laascaanood, maxay ciidamadaasi kasoo doonayaan? Tirada ciidamada iyo sidoo kale ulajeedka la leeyahay ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qorshihii gobolka Sanaag ee SSC Khaatumo guud ahaanba fashilmay, iyo sidoo kale beesha Warsangeliyo go-aan cusub soo saartay. Muxuu yahay go-aankaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin tallaabo muhiim oo Somaliland ay ka qaaday dhanka gobolka Sanaag. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Tan iyo isbuucan gudihiisa ama isbuucii lasoo dhaafayba gudaha magaalada Laascaanood waxaa ka taagnaa xaalad khalkhal amni, taasi oo ay ka cabanayeen dadka deegaanku. Mararka qaarkood waxaa ka dhacaysay israsaaseyn xooggan, taasi oo habeenadii lasoo dhaafay tiro saddex jeer ay isku rasaaseeyeen maleeshiyaad hubaysan oo kala taageersan Firdhiye iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Dhanka kale waxaa jira guutooyin ciidan oo xilligan ay wataan xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo kasoo baxay furimaha hore, isla markaana aad moodid inay magaalada gudaheeda laga dareemaya khalkhalkii ama midaradii ugu weyneyd, taasi oo suurto gelin karta xaalad colaadeed oo halkaasi ka qarxda. Haddaba xaaladdu waxay ka taagan tahay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Firdhiye ayaa waxay doonayaan inay soo adeegsadaan awood, kadib markii Firdhiye uu isku dayey inuu ugu xoog sheegto dadkani magaalada, isla markaasna uu isku dayo inuu si xoog iyo muquunsiiyo magaalada ku haysto. Cabsigelin iyo cagajugleyn uu sameeyey xubnaha mucaaradka ayaa sababay nin waliba inuu ciidamada beeshiisa qaybo ka mid a kala soo baxo furimaha hore ee dagaalka ama furimaha hore ay wadaagaan Somaliland, halkaasoo xilligan ay kasoo laabteen dhowr guuto oo ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Xaaladan colaadeed ee haddaba ka dhex aloosantay gudaha magaalada Laascaanood ma aha mid cusub oo uguba ee magaalada Laascaanood tan iyo intii Somaliland ay ka baxdayba xaaladeeda ammaan sidan bay iska ahay oo way burbursanayd, isla markaasna khalkhal xoogan ayaa halkaasi ka taagna. Waxaad moodeysaa xilligan in gudaha magaalada Laascaanood laga dareemayo dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidan, waxaanaad moodaaba magaalada inay isku hor fadhiyaan laba dowladood oo kala mid ah. Tiknikada gaashaaman iyo sidoo kale baabuurta qoryuhu ku rakiban yihiin ayaa magaalada Laascaanood waxay u gaafureegayaan sidii magaalo furin dagaal ka furan tahay oo kale. Muuqaalo baraha bulshada kasoo muuqda ayaa muujinayay baabuur ay mucaaradku leeyihiin xubno ka mid ah oo ay gelbinayaan boqolaal gaadhi ama tobanaan gaadhi aan dhehe oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo, kuwaasi oo beel ahaan kasoo jeeda beelaha xubnahan ay kasoo kala jeedaan. Jamaal iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif ayaa labada qof ee ugu saameynta badan leh ee xilligani doonaya inay Firdhiye meesha ka saaraan, inkastoo ay jirto hanjabaado kala duwan oo taageerayaasha Firdhiye kasoo yeedhaysa. Hanaanka siyaasadeed ee wax lagu doorto iyo doorashada aad moodidba reer Khaatumo inay ka dhigeen dagaal rasmi ah, halka marka hore uu yahay dagaal siyaasadeed oo afka ah iyo sidoo kale dhanka siyaasadda oo la galo, balse dagaalku aanu afka ahayn oo labada qof ee xisbiyada kala taageersan ay hal guri kasoo wada toosaan, colaadna aanay jirin. Haddana waxaad moodeysaa in halkan ayagoo ay gacan ka hadal arrintii u bedeleen, kadib markii la arkay xubno hubaysno wadooyinka qaar xidhay, magaalada Laascaanood oo kale xidhan, iyo sidoo kale arrintoo cirka isku sii shareeraysa. Haddaba qorshuhu markuu halkaasi marayo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si arrintan qayb uga qaadato, islamarkaasna ay u dejiso xaalka magaalada Laascaanood, maadaama dana istaraatiiji ay ugu jiraan xukuumadda dan qaran ee Xasan iyo Xamse. Xilligan waxay doonayaan in ay haddaba arrinta dejiyaan, waxaana halkaasi la keenayaa tiro ciidamaayo ka tirsan ciidamada booliiska gaarka ee Turkiga tababaro, islamarkaasina hoostaga dowladda Turkiga ee lagu magacaabo Harimcad. Ciidamadaasi ayaa la rajaynayaa inay soo gaadhaan gudaha magaalada Laascaanood saacadaha soo socda, iyagoo diyaarado halkaasi lagu keenayo, islamarkaasna ciidamadan waxay la wareegi doonaan ammaanka magaalada, iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo ciidamadan ay wataan laga dhigi doono ammaankooda, iyagana ay la wareegi doonaan ciidamada Harimcad. Ciidamadan ayaa waxay noqon doonaan kuwa dhexdhexaad u ah SSC Khaatumo oo aan dhinacna dhinaca kale ku eedayn, islamarkaasna la rajaynayo inay waxyaabo badan ka bedeli doonaan aragtida siyaasadeed ay qabaan xubnaha mucaaradka ee xilligan.
Xaaladda xilligan haddaba isi sii taraysa ee sii adkaanaysa ayaa waxay sababtay in ay si toosa ama laga maarmi waa noqday in dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa faraha ula soo gasho arrintan si ay wuxuun uga bedesho, islamarkaasna xaaladdu ay u noqoto mid hubanti ah oo laysku halayn karo. Xaaladdu haddaba waxaad moodaysaa xilligan marba mar ka dambeysa in ay sii adkaanayso, islamarkaasna ay noqonayso mid wejiyo cusub yeelan karta. Si kastay noqotoba, xilligan magaalada Laascaanood gudaheeda waxaa gaadhi doona ciidamada Harimcad, kuwaasi oo bedeli doona ajendaha iyo qorshaha mucaaradka. Haddaba xubnahan mucaaradka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay uga shakiday inay xiriir la leeyihiin maamul goboleedka Puntland, uguna talagaleen qaskan inay magaalada Laascaanood ka fuliyaan si dagaalo dhaco, islamarkaasna maamulkan cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya dhistay ee waqooyi bari Soomaaliya uu burburo. Tana waxay noqonaysaa ajendo cusub, waddo cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya kusoo furanta iyo furin kale oo Siciid Cabdilaahi Deni uu kaga adkaan doono dhankaas. Iyo sidoo kale Deni iyo dowladda federaalka Soomaaliyana xilligan waxaa ka dhexeeya halgan xoogan oo siyaasadeed, kaasi oo sababi kara in ay gacanka hadal arrintu gaadho, inkastoo ay isku arkeenba qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Dhanka kale haddaynu eegno, Somaliland ayaa waxay qaaday tallaabooyin muhiim oo ay ka qaaday dhanka gobolka Sanaag, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ciidamada militariga Somaliland ay gaadheen dhankaas iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, tuulooyin hoostaga deegmooyinka ama deegaanada Damala Xagare iyo sidoo kale Masagan Jiidali ayay isku sii faafiyeen ciidamada militariga Somaliland. Waxaad moodaa xilligan inay kulaalayaan inay la wareegaan deegaanka Fiqi Fuliye oo ay gacanta ku hayso ama ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, taasi oo suurto gelin karta in ciidamada militariga Somaliland ay gobolka Sanaag si hufan uga saaraan maleeshiyaadka xilligan ku sugan. Si kastoo noqotaba, marba mar ka dambeysa waxaad moodeysaa maleeshiyada xilligani halkani joogta ay halis sii gelayso, kadib markii Somaliland ay ka martay dhanka gobolka Sool iyo dhanka magaalada Ceerigaabo, dhanka waqooyina ciidamada maamul goboleedka Puntland ay kasoo kulaalayaan. Tana waxay noqonaysaa ma jirto waddo ay gaadiidkooda kula baxsadaan, mana jirto meel ay qardajeexaan oo ay isku dayaan inay maraan. Tana waxay keenaysaa in halkaasi dagaala ka dhaco, islamarkaasna ay Somaliland arrintan istaraatiijiyadda ay leedahay ay guul ka gaadho. Ciidamada militariga Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu sii gurayay dhankaasi gobolka Sanaag, inkastoo aan la garanay ulajeedka rasmiga lagu gurayo, iyadoo Somaliland sin hore soo sheegnay waddo isballaadhin gobolka Sanaag, taasi oo aan la garanaynin ulajeedka iyo sidoo kale danta gaarka ah ee Somaliland arrintaasi ay ka leedahay. Si kastay noqotaba, marba marka ka dambeysa waxaad moodeysaa arrintu inay sii bulaalayso oo sii weynaanayso. Arrinta iskaashiga Puntland iyo Somalilandna waxay noqdeen kuwo xilligan la doonaya dhabarka lagaga jabiyo oo lagu wiiqo, lagu baabi'iyo dhismaha maamulkan cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka hirgelisay dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag, aan dhehe gobolka Sool iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Dhanka kale, Puntland guud ahaanba waxay xilligan kaxaysatay ciidamadii beesha Warsangeli oo maalinba maalinta ka dambeysa ku biiraya ciidamada maamul goboleedka Puntland, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada laga arkayay tiro saddex jeer oo kala dambeeya ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ay ka tirsanaa Maakhir ama beesha Warsangeli ay lahayd oo hub iyo saad military oo culus ku wareejiyey ciidamada maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo muujinaya in beesha Warsangeli aanay kalsooni weyn ku qabin ciidamada beesha Dhulbahantay ee SSC Khaatumo iyo maamulka xilligan beesha Dhulbahantay ay dhisayso ee ay hurinayso, islamarkaasna ay aadka u kaalmeynayso dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo la doonayo beelaha Dhulbahantay Warsangeli in dowlad lagu dhiso dowlad goboleedkaas oo ka madax bannaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Somaliland iyo Puntland arrintan meel dheer bay iska taageen, waxaanay diyaar u yihiin guud ahaanba arrintani inay ka hortagaan. Si kastay noqotaba, xaaladdu xilligan waa mid marba marka dambeysa isbedeli karta oo weji cusub yeelan karta, taasi oo suurto gelinaysa in ay xaaladdu sidani iska bedesho oo arrintu sidan kasii adkaato. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamku intaasay naga eegitnay. Kulanti dambe isma dhaafna, amaan Allah.